Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Dhowr iyo labaatankii saacadood waxaa jira waxyaabo badan oo iska bedelay arrimaha dagaalka ee Itoobiya waqooyigeeda ka socda, islamarkaasina ay isku hardinayaan xoogaga Tigreega iyo sidoo kale xoogaga dowladda dhexe iyo Axmaarada ee markaas iyagu iskaashanaya. Warkan ama qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda Itoobiya oo si weyn u kala hadashay, islamarkaasina hadallo kala duwan oo qaarkood weliba ay isduqeynayaan ay kasoo yeedheen. Dowladda Itoobiya waxa ay wada hadal ugu baaqday kooxda TPLF. Sidoo kale geesta kale waxa ay sheegtay iyadana hadal kale oo kaas lid ku ah. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo hadashay waxa ay sheegtay in xasuuq xun uu ka dhacay deegaanada Kombolcha iyo sidoo kale Dese ee gobolka Wallo. Sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa iyadana tan iyo xalayba la circiraysa ciidamo kala duwan oo markaasi si weyn loogu soo daadiyey wadooyinka iyo luuqyada kala duwan ee magaalada. Waxaana la arkayaa ciidamo halkaasi iyagu tuban oo dadka qof qof u baadhaya. Waxaa sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya la geliyey bandow habeenkiia oo ka bilaabanaya 8da fiidnimo, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Arrimahaasi ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Yare ama Guleed Alifle. Guuleedow, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay, Nur.
Way aan ku horeeyo, dowladda Itoobiya way hadashay, waxay ka hadashay xasuuq ka dhacay deegaanada lagu dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey ee Dhese iyo sidoo kale Kombolcha. Maxay sheegtay? Yaa meesha lagu xasuuqay? Yaa saa xasuuqay?
Ninba waa markiisi dowladda dhexe ee Ethiopia oo horay iyada loogu eedeyn jiray in ay wax bini-aadanimada ka baxsan ka samaysay gobolka Tigreega, dad badanna ku xasuuqday, dhibaatooyin badanna ay ka geysatay. Markan iyada warbaahintii fadhida oo waxay leedahay boqolaal qofaa laga xasuuqay meel heblaha, yacni sidan wax lagu yeelay, iyadii baa dhibaato sheeganaysa. Dowladda dhexe goor dhaweysay war soo saartay, waxayna sheegtay in magaalada Kombolcha oo ka mida meelihii ay shalay qabsadeen xoogaga TPLF-tu lagu dilay boqolaal dhalinyaro ah, 100 iyo wamaa zaa'id dhalinyaro ah lagu dilay intii guryahooda lagala soo baxay. Waxay ku eedeynaysaa xoogaga TPLF-ta ee qabsaday magaaladaasi maalinimadii shalay ahayd in ay magaalada guri guri u baadheen oo ay dhalinyarada si aan kala sooc lahayn birta uga asleen. Waxay kaloo sheegeen in magaalada intii badnayd ay burburiyeen oo si ulakac ah oo kas ah ay u duqeeyeen oo ay u burburiyeen. Dowladda dhexe shalay warkii inoogu dambeeyey iyada kasoo yeedha wuxuu ahaa magaalooyinka Itoobiya laguma qabsado af. Haddana waxaa ku xigto oo wasiiru dowlihii wasaaradda warfaafinta uu la taagan yahay boqolaal qof baa la xasuuqay xalay.
Yaa xasuuqay?
TPLF xasuuqday oo Kombolcha kulaysay buu leeyahay.
Xaggee joogtaa TPLF xasuuq?
Magaaladu lahaa af laguma qabsan karo. Isla magaalada uu isagu ina lahaa af laguma qabsan karo iyo haddana ina leeyahay dad baa lagu xasuuqay. Marka dadkan marka aan dadka xogogaalka ee deegaanka ku sugan aynu fiirino ama ilaha madaxa bannaan aynu fiirino, dee meesha dagaal badan baa ka dhacay. Waxaan arkayay muuqaalo social media lasoo geliyey, baraha bulshada lasoo geliyey, oo ay ka muuqanayso dagaalyahano TPLF oo wadooyinka iyo laamiyada socda oo ruux galgalanaya oo naftu marka ay baaqi kusii tahay oo laamiga yaalla ay iska dhaafayaan, xitaa kuma leexanayaan.
TPLF.
Ha, ma dhaawactirayaan, ma daweynayaan, ma fiirinayaan, way iska garab socdaan. Laamiguna galgalanaya meeshan uu yaallaayo oo kolba uu dhaqaaqaya inta muuqaalka uu socdo. Hadday ugu bataan way yar jaleecayaan oo yar fiirinayaan, horena waa uga sii soconayaan. Marka meesha dee dagaal adag baa ka dhacay si guud, dhibaatana way ka dhacday, dadna way ku dhiman, laakiin ma xaqiijin karna innaga ka warbaahin ahaan xasuuqan ay dowladdu sheegayso. Laakiin dowladdii dhexe way soo fadhiisatay, waxayna tiri boqolaal shacaba yaa lagu dilay deegaankaasi oo lagu xasuuqay. Ma dagaalgelin?
Goormaa la xasuuqay tidhi?
Habeennimada xalay ahayd. Shalay waa meesha la qabsaday, habeennimada xalay ahayd ba xasuuqan dhacay baa la leeyahay. Marka ma dagaalgelin Amxaaradii lagu dagaal?
Marka Ma guryaha lagala soo baxay lahaa dadka mise?
Guri guri baa loo istaagay, albaabkaa lagu garaacay, waa dhalinyarada lagala soo baxay.
Marka waa qof walba gurigiisa lagu hordilay.
Birta laga asay. Waa say dowladdu sheegayso.
Say dowladda ka
Ha. Marka la fiiriyo dee ma dagaalkaa lagu gelinaya Amxaarada, ma farsamooyin kale dowladdu ka leedahay, ma jirtaa, ma xaqiijin karo. Laakiin dowladdu si guud waxay sheegtay in boqolaal dhalinyaro ah deegaankan Kombolcha oo ahayd Difaacii labaad ee ugu adkaa ciidamada Ethiopia marka la eego ama laga soo tago Dhese, magaaladan ay ahayd magaalada labaad ee ay xoogga ugu badan geliyeen ciidanka dowladda iyo xulufadooduba, ayay sheegaysaa in xasuuqaasi, xasuuq wadareedkaas uu ka dhacay.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, dhinaca kale afhayeen u hadlay dowladda Ethiopia waxa uu sheegay kooxdan TPLF xasuuqa geysatay in ay xabaalo uga qodi doonaan magaalada la yidhahdo Makale ee ku taalla gobolka Tigreega xarunta u ah. Warkaas iyada sidee u dhigtay dowladdu?
Hanjabaatii ugu cuslayd yaa goor dhaweyta lagu qoray warbaahinta qaranka ee dalka Ethiopia.
Macnaha telefishinka qaranka.
Telefishinka qaranka. Waxaa la leeyahay waxaan qaadaynaa guluf kii ugu cuslaa, maqalana waxaan ka dhigaynaa xabaalaha iyo meesha aan ku gunaanadayno TPLF.
TPLF xaggee joogta? Ma tan Kombolcha mise ta xagga ku baaqiga?
Mata Addis Ababa usii socotaa mise waa tii madaxweynta meesha fadhiday? Ma kala sheegi karo. Laakiin dowladdu waxay leedahay waxaan qaadaynaa howlgalkii ugu cuslaa oo aan ku difaacayna waxaa loogu yeedho qaranka Ethiopia. Kooxda TPLF-na waxaanu ku soo aasi doonaa oon xabaasheedii kasoo dhigi doonaa magaaladii Maqale, caasimadda gobolka Tigreega oo ahayd. Dee waa uun hadal la iska yidhi. Caasimadii Tigreega ee Maqale meeshii jirta waan ogna. Diyaaradda Ethiopia dhuumasho intay ku tagto ahaan madfaca ku tuurto iyo haddana dib uga soo laabataa iyadoo dhuumasha. Waxaa ka sokeeya difaacyadii Ethiopia ee ciidankii adkaa ee ay ku difaacanaysay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Ethiopia, Addis Ababa. Difaacyadii lagu difaacayaa lasoo jiidhay, waana lasoo socdaa sida ayaxa loo soo yaacaya. Ayax meel yar doog ku yaala galay weli maaragtay Ma istaago.
Durbuu ka saari.
Niman sidaasoo kale oo yaacaya oo xaggii Addis Ababa usii socda wax loogu sheegayba yay ina leedahay waxaan kusoo aasi doonaa Maqale. Maqale in la isla aado marka hore oo lasoo celiyo nimanka oo lasoo rogo, soo ma ahayn? Dowladda waxay leedahay inay duuli doonto ma ogiye, Maqalaanu yaanu
Yaan TPLF kusoo aasi doonaa.
Yaan soo aasi doonaa ha.
Aad baad umahadsan tahay. Waay Guleedow, dhinaca kale dowladda Ethiopia oo caawa hadashay waxa ay sheegtay in hadalkaas oppositekiisa ah oo ama lidi ku ah, waxay sheegtay ama kasoo yeedhay inay tiri wadahadal rasmiya ayaanu diyaar u nahay inaan la galno TPLF. TPLF ta la aasaya iyo bal horta inaan intayna hadalkeeda u gaadhin, TPLF ta la aasaya ee Maqale lagu soo aasaya iyo tan wadahadalka diyaarka loola yahay maxay kala yihiin?
Iyagaa inoo sheegi doona horta dowladda dhexe. Laakiin marka aad fiiriso haykalkii dowladnimada Ethiopia ka jiray iyo waxa ka soo baxaya ee aan midba midka kale waafaqsanayn, tacajabad keligaa u dhiman intaad meel istaagto. Dowladda dhexe mar waxayna leedahay wadahadal iyo gogol baan u fidinaynaa TPLF, mar waxayna leedahay waxaan kusoo aasaynaa Maqale oo aan xabaalaheedii kasoo dhigaynaa. Mar kale magaalada caasimadda ahayd ee Addis Ababa ahayd ciidankii Kombolcha iyo Dhese kasoo cararay yay la ceerceeraysaa oo waxaad arki basaskii dadweynaha loogu talagalay intay soo buuxiyeen kuraasta caadiga ahayd yay sidii jawaanadii kor lagu soo raray. Waa ciidankii oo bilaa qorya, qoryihiina meel ay kaga yimaadeen ma garanayo.
Awa gaadiidkoodii?
Armay uga yimaadeen. Gaadiidkii lagu dagaalami jiray iyo qoryihii midna kama muuqdo, laakiin bac yar iyo in yaroo go' ah.
Malaha waa maxaabiistii la soo daayay.
Dee maxaabiista weli TPLF inayna soo daysay inooma sheegin, warbaahintana kama aysan sheegin, meel lagu sii dayana mayna arag, laakiin ciidamo basas dhakada ka saaran Oo baca yar yar iyo in yaroo guntiina ah wata oo Addis Ababa ku sii socda oo magaaladii marka gudaheeda ay istaagtaan aad moodi inay tuugsanayaan say u taagtaagan yihiin, xitaa saddex saddex afar afar bay u taagtaagan yihiin oo habqan waad garan niman lasoo caydhsaday inay yihiin.
oo baca yarar wata.
Magaaladii caasimadda ahay sidaasay ciidan dirays keli ah xidhan oo qaarkood suraalkii ka maqan yahay oo suraal shacab iyo tuuta isla xidhan shaati ah oo aad maleeshiyaad moodi, qaarkood baca yarar wata, habqan ah baa tif horta magaaladii ah. Dowladdiina kolla af bay ku hadlaysaa oo waxay leedahay maxaan ku idhahdaa, nimankii waan soo qaqabanaynaa, waan soo aasaynaa. Kolla waxay leeyihiin nabad iyo miiskaanu fadhina oo wadahadal rasmi ah baan hadda diyaar u nahay. Marka anugu war la qaata ma garanayo, laakiin si guud hadallada kala duwan yaa ka soo baxaya dowladdii. Caasimadiina saasay u ceerceeraysaa. Ajnabigii maantaan tabinayna oo wararkeena horey ku jirtay, magaaladii waa isaga cararayaan, waa iskaga baxayaan. Sawirro laga soo qaaday Bole International Airport waxay muujinayaan boorsooyin ilaa iyo bahashiis daba taxan. Dadkii show way ka carareen markay kaamerada arkeen.
Boorsooyinkii?
Ha, boorsooyin unbaa buuxo oo tigidhadii heer caalami ahaa ee dee dunida dacaladeeda u kala baxayay laysma gaarsiinaya. Hadda haddaad caawa uga baahato tigidh heer caalami ah ama wadamada dibadda Ethiopia aad uga baahato, Addis Ababa uga baahato, kama helaysid hayhaat.
Way dowladdu marka maxay tiri wadahadalka qaabkay u dhigtay, maxaa u baahannahay tiri?
Waxaad moodaa inay horta wadahadalka marka la fiiriyo, wararka kala duwan ee kasoo baxaya dhinaca iga dhig, wadahadalkan marka la fiiriyo wuu ka duwan yahay sidii hore ay u dhigi jirtay. Waxay leedahay wadahadal rasmi ah oo arrintan xal looga gaadhayo yaan diyaaruna.
Oo ayaan diyaar u lana.
TPLF lafti lasoo aasay.
Haye.
Waka dhanka kale ma aha keli a wadahadalkan ee hadda lagu baaqayo. Ilaa iyo xalay 10 war oo kala duwan baa kasoo baxay. Mar dagaal shacab baa lagu dhawaaqay oo Abiy Axmed xalay habeen barkii waa calaaca lasoo toos. Wuxuu yidhi shacabka Etoobiya waa inay Etoobiyaanimadooda difaacaan. Isagoo sii wata hadalkiisa, hadal aad in badan loogu qoslay oo warbaahinta Etoobiya oo dhan ay qaadaan dhigaysa, yuu yidhi, wuxuu yidhi TPLF waa sida ilmo yar oo shar badan biyo hooyadii lagu salliday.
Ilmo yar hee.
Ilmo yar oo shar badan oo hooyadii lagu salliday weeyaan biyo TPLF. Waa nin quus taagan.
Marka anaa lagu salidu leh.
Ha, waana lagu saliday buu leeyahay. Balaayadii waan ka kaban weynay, boqornimadii boqorkii toddobaad Etoobiya isku sheegay. Waana loo siduu inoo sheegay waa loogu riyooday. Riyadii baa isqaban la.
Wixii bay ka dhex qaaday.
Wixii baa isqaban la, way isku toosi laada. Marka wuxuu taagan yahay khaati billaah. Calaacal buu afka furtay. Mar wuxuu shacabka Etoobiya ugu baaqay inay hubka qaataan oo ay dagaalamaan oo nimankan meel la soo saaro oo qof kastoo Etoobiyaana uu dhankiisa ka howlgalo. Kililadu fariin uu diray oo uu yidhi kilil kasta waa inuu ciidan iyo hub iyo maxaan ku idhahdaa shacab dagaalamaba uu keeno. Deegaanka Oromada waxaan arkaya xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Oromada oo shacabka ugu baaqaya inay kasoo jawaabaan baaqi ra-iisul wasaaraha ee ahaa in dagaalka laga qayb qaato oo furinta hore ee dagaalka la isgeeyo. Marka ninkii Abiy Axmed ahaa kol fariin nabadeed ha diro, kol calaacal ha diro, kol
Marka hadda adigu ugu dambeyn waxay leeyihiin wadahadal baan diyaar ugu nahay.
Ha, wadahadal bay wadahadal weliba ay cuslaynayaan oo ay leeyihiin xalkama dambeysaan u baahannahay ay ku dhawaaqayaan, maxaan ku idhahdaa, oo ay miiska la saaran yihiin. Horeyna waxaan ogeyn in marka xabajoojinta ay ku dhawaaqayeen maqale ay kasoo baxayeen in ay wadahadal ku dhawaaqeen, TPLF-tuna ay diiday. Mar dambe TPLF iyadoo laftirkeedu heer galbeedku ay cadaadiyeen wadahadal mar bay ogolaatay, laakiin shuruuday ku xidhay. Haddana dowladda ka aamustay. Hadda mar labaad iyo mar saddexaad midkood yay soo laabatay leedahay war miiskii baan fadhinaa noogu imaaday.
dowladdii Waa hagaag daawadayaal, intaan kusoo gabagabeeyo wadahadalkaasi ay ku baaqday dowladda dhexe ee Ethiopia. Tadhaskan oo ah madaxa guud ee ciidamada Tigreega jawaab ayuu ka bixiyey. Aan naga fogaanina, barnaamijka kan xiga ayaad ku daawan doontaan jawaabta Tigreega ay arrintaasi ka bixiyeen iyo sidoo kale goobaha ay u ruqaansadeen oo iyadana aan kusoo qaadan doono. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.